Waxaa weli ku socda Israa'iil duqeymihii ay geysanaysay Iiraan, iyadoo khasaare aad u baaxad leh uu soo gaadhay Israa'iil kadib markii ay Iiraan boqolaal ka mid ah gantaalaheeda ka dheereeyay guuxa ay ku riday Israa'iil, gantaalahaas oo uu qaban waayey hubka difaaca Israa'iil. Dhanka kale, Israa'iil ayaa iyaduna duqeymo xoog leh waxay ka geysanaysaa dhanka Iiraan, iyadoo oo bartilmaameedsanaysa xarumo aad u muhiima. Dagaalkan ayaa dhowr maalmood oo xidhiidha socda, iyadoo labada dhinac aanay waxba isula hadhin. Iiraan ayaa gantaalo ku harqisay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil sida magaalada Tel Aviv iyo Xayfa, halkaas oo ay gaadhsiisay khasaare aad u baaxad leh Yuhuudda. Gantaalaha ay soo ridayso Iiraan ayaa waxa ay dhulka la simeen qaybo ka mid ah caasimadda Israa'iil iyo magaalooyinka waaweyn ee Israa'iiliyiinta, halkaas oo ay geysteen khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo burburka hanti aad u ballaaran. Sidoo kale, Iiraan ayaa waxa ay duqeysay guriga ra'iisul wasaaraha Israa'iil, halkaas oo ay gaadhsiisay isagana burbur aad u laxaad leh.